Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Sadio Mane oo door weyn ka qaadanaya ka tegista Liverpool Maxamed Saalax. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa laacibka reer England ee Jude Bellingham oo furtay kanal cusub oo YouTube ah, kaas oo asagoo ugu daba dayanaya laacibkii hore ee Real Madrid Cristiano Ronaldo oo 10 beri ka hor furtay YouTube, haddana maraya 57,400,000. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Casemiro oo qorsheynaya inuu iska tago garoonka Old Trafford ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Dib ayaan isku soo laabanay YouTube-ka iyo Facebookaba, dib ayaan usoo laabanay. Saaxiibayaal, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, noo subscribe gareeya, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina. Waheeg saaxiibayaal, Sadio Mane, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa qorsheynaya in uu keeno horyaalka Sacuudi Carabiya wiilka Masaarida ah, wiilka dadkii oo dhan waalay, wiilka horyaalka Premier League score-ka waalida haysta ee Maxamed Saalax, hadda ka horna ay kasoo garab ciyaareen. Sadio Mane ayaa ku khalkhalinaya saaxiibkiisa reer Masar inuu yimaado horyaalka Sacuudi Carabiya una iskaga soo tago wadanka Ingiriiska ee magaalada Liverpool iyo garoonka lagu magacaabo Anfield ay ku ciyaardho kooxda Liverpool. Sadio Mane ayaa khadka taleefon ka wacay Maxamed Saalax, kaas oo u sheegaya: "War meeshan ayaa cirka ah, war meeshan ayaa booyada la dhaansanaya, war meeshan ayaa laga dhargay ee iska imow. Waa daashay, waa soo wax kalaysay, waa soo yaa soo jamhadaysay, champion waa qaaday, horyaal waa qaaday, waa lagu gartay, waa lagu yaqaanaa, ee iskaga soo tago horyaalka Ingiriiska ee kharash la-aanta ah ee lacag la-aanta ah. Halkan booyada la dhaansanayo iska imow iyo horyaalka Sacuudi Carabiya oo aad bil walba qaadanaysid lacag kor u dhaafaysa ilaa 25 milyan ilaa 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah." Markaa Sadio Mane khalkhaal ayuu ugu jiraa in kooxda Al Nasri uu keeno Maxamed Saalax, asaga iyo Ronaldo iyo Maxamed Saalax isaga ciyaaraan si iska ceshaan kooxda Al Hilaal oo Al Nasri degada iyo damasa ka dhigta marka ay ku hor yimaadaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka Sadio Mane aad iyo aad buu u taageersan yahay inuu Maxamed Saalax kasoo kaxeeyo horyaalka Premier League iyo garoonka Anfield si uu u keeno magaalada Jidda ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Jude Bellingham, laacibka reer England, laacibka sanadkan ugu cadcad inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Jude Bellingham waxa uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2023 2024 soo qaatay qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa abid uu soo ciyaaro laacibkan reer England ee Jude Bellingham. Jude Bellingham waxa uu YouTube-kan u furtay, ayay leeyihiin dad khabiiro ah, in uu soo gashado seasonkiisii dahabiga ahaa ee 2023 ee 2024, maadaama uu kusoo waxgeleeyay horyaalka liigaha iyo Champions League. Waxa uuna final keenay xulkiisa Ingiriiska kadib markii laga qaaday Euroda Spain ay ka qaadeen. Jude Bellingham ayaa hadda waxa uu YouTube-kiisa marayaa 84,700. Marka waxaa leeyahay waxa uu qaaday wadadii laacibka lagu magacaabo CR7 ee Cristiano Ronaldo. Jude Bellingham waa laacib farta ka xiran, waxa uuna soo qaatay season aada u wanaagsan ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Los Blancos iyo horyaalka Spain ee La Ligaha. Jude Bellingham ayaa mar wax laga weydiiyey waa maxay sababta u furatay YouTube channel, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan soo qaatay sanad ay adag tahay in qofku kusoo raaxaysto, waa sanadkii xilli ciyaareedkii 2023 2024." Waxa uu sheegay Jude Bellingham in xilli ciyaareedkan skillskiisii, goolashiisii, qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa uu soo gelin doono bartiisa YouTube-ka uu dhawaan uu furtay. Jude Bellingham waxa uu sheegay In uusan soo gelin doonin waxyaalo kale ee ku saabsan noloshiisa, laakiin uu soo gelin doono skillskiisa asaga u gaarka ah. Waa anigoo ah, buu leeyahay Jude Bellingham. Waa laacibka reer England iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, cadcadka kuna dhasha garoonka Santiago Bernabeu. Waxaan kaloo eegi doonaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Casemiro. Waxa uu hadeertaan isku hayaa inuu iska tago garoonka Old Trafford, maadaama kulankii maalintii ugu dambeysay ee Axadda uu dhib weyn u geystay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Kulankaas oo ay ka hor yimaadeen kooxda Liverpool, ninkan Casemiro ahaa khalkhal labadii booni ugu horeysay uu Dias dhaliyey, labadiiba isagaa dhibtay laacibka reer Brazil ee Casemiro. Casemiro khalkhal fara badan ayaa ku furnaa, aad baa loo canaantay ciyaaryahanada, muxuu ahaa Ten Hag, kulli canaan ayay ka badiyeen, maadaama laba kubadood oo gool loo bedelay uu isagu isku dhiibay laacibka reer Brazil. Marka laacibka reer Brazil waxaan ognahay sanada ka hor inuu joogay kooxda Real Madrid, asagoo caano dhay barwaaqo ku haysta, line up ah kala kacsan, tababaraha uu rabo Ancelotti waa leeyahay warjoog, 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 warjoog. Hadeertaan hadda ogow, waxaa jira ciyaaryahano badan oo ku caasiya kooxooda jira, ciyaaryahanadaas oo markay tageen kooxihii kale ama kooxda ka liitaan ama ha ka sareeyaane dhib weyn kala kulmay. Haddaa ka tagtid meel lagaa jecel yahay, waxaad tegaysaa meel lagaa neceb yahay. Aan ka soo qaadano Philippe Coutinho. Coutinho wuxuu iska tegay kooxda Liverpool asagoo leeyahay waxaa lagu dhisayaa taalo oo kabtan ah oo rigooraha tuuranaya oo kooxda oo dhan Liverpool oo dhan u kala xiran tahay, oo taalaa lagu dhisayaa Philippe Coutinho, ha tegin, joog Anfield. Waa diiday. Koob baan doonayaa buu dhah. Kooxda Barcelona aaday, waa fahmi waayey, loan bay u direen Bayern Munich, halkaas ka tuureen. Dhibaato fara badan buu la kulmay, qaab ciyaareedkiisa fiicnaa waa soo bandhigi waayey, sidii la maleynayay ma noqon laacibka reer Brazil Philippe Coutinho. Waxaa jira laacib kale oo la dhaho Hazard. Wuxuu joogay kooxda Chelsea 2019-kii, aad iyo aad buu u kacsanaa, laacib lama joojiye ah, laacib qaab ciyaareedkiisu unaba caadi ahayn, laacib aan waxba laga qaban karin, laacib qofkuu qabto laba qof, saddex qof oo daafaca aan lagu celin karin buu ahaa laacibkan lagu magacaabay Eden Hazard. Eden Hazard marka waxa uu sameeyey, intuu iskaga tagay Chelsea iyo garoonka Stamford Bridge buu Santiago aada. Dhibkii ka qabsaday waa la ogaa inuu laba kulan oo isku xigta macna uu dheeli waayo, dhaawac, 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 dhaawac. Markii dambena waa iska direen, ayagoo ka bixiyey lacag kor u dhaafaysa 100 milyan laacibkii reer Belgium ee Erling Haaland, Eden Hazard, Hazard, Hazard. Marka meel lagaa jecel haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahay baa tegaysaa. Casemiro waa kan asagoo lagu hayaa ka tagin kooxda Real Madrid, joog, joog, joog ayuu iska tegay kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Manchester United oo lacag u sheegtay ayuu yimid, isagoo tijaabinaya qaab ciyaareedkiisa inuu kooxda tahay in kale, laakiin hadda waa fashilma, waa fashilma oo Casemiro haddana waxaa la ogaaday in Toni Kroos iyo Luka Modric ay caawin jireen ee daafaco dhisan boona weerarka ayagu ay bixinayaan. Haddana waa fashilma. Marka saaxiibayaal, wararkeena habeen intaas ayaan kusoo gabeynaa. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina. Ciao ciao.